Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu shalay madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi u magacaabay la taliye madaxweyne oo dhanka arrimaha doorashooyinka, ayaa halkan oo aan ku suganahay oo ah Hotel Guuleed kula hadlay warbaahinta, wuxuuna ka dareen celiyey magacaabista uu xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay islamarkaasina uu u shaqayn doono qaranka Somaliland xil kastoo looga egmado.
Wallaahi waxaan u arkaa un inay tahay giddigeen inaynu qaranka u wada shaqayno. Maalinba meeshii lagaaga baahda inaad ka shaqaysaana waa arrin inagu wada waajiba dhammaanteenba. Waxaan u arkaa markaa kolley anigu waxaan u taagnaa inaan Somaliland u shaqeeyo ilaa inta aynu ka hobsanayno inay Somaliland aynu ka xaqiijinayno inay noqoto qaran aynu ku hubno inuu ka mid noqday qaramada dunida oo istaaga. Waxaynu ku jirnaa halgan, halganka aynu ku jirnaana maalinba meel baa kugu soo aadaysa oo kugu soo hagaagaysa, waana meel loo baahday inaad ka shaqayso un. Halkii aad ka shaqaysaabana waa meel qaranku u baahan yahay oo aad daboolayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Wallaahi arrinta doorashooyinku ilaa iminka shaqada la qabtay waa guddidii doorashooyinka uun. Doorashooyinkana arrimaha ku xidhan ee inay qabsoonto ku xidhani way ka badan yihiin guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka iyo khilaafka iminka ka taaganna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid wanaag ku dhammaado. Anugu waxaan ahay qof diyaar u ah inuu qarankiisa u shaqeeyo. Halkana shaqadan aan qabanayana shaqo uma aqaano ee waxaan u aqaanaa mid ku taxan halgankii aynu Somaliland ku samaynay. Markaa maalinba meesha laguu diro inaad ka shaqaysaa waxaan u arkaa arrin muhiima ee maihi anuu nin gadar yimid oo u soo shaqo tegey.
Magacaabista Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhan ah arrimaha doorashooyinka, iyadoo xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadduna ay isku hayaan guddiga komishanka doorashooyinka. Balse waxaa la eegi doonaa waxa uu ka qaban doono ama xalka uu ka keeni doono Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse xilkaasi loo magacaabay ee ku saabsan arrimaha la isku hayo oo ah doorashooyinka. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.